Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sadiiq Cabdi Maxamed ninka idinla hadlaya. Galabta waxaan duubaynaa akhbaartii aan idiin sheegnay oo ahayd kambaniga Waaga Cusub Real Estate Company dhismayaashii uu bilaabay oo degmada Hobyo ka bilaabay. Dhismihii ugu horreeyey waa kana, waana xafiiska ugu weyn ee Waaga Cusub Real Estate Company. Xafiiska ugu weyn baa laga rabaa meeshan, xafiiska ugu weyn Waaga Cusub Real Estate Company, waana degmada Hobyo, madaxtooyada dhabarkeedu ku yaala. Waa kana derbigan, waa 10 boos, 10 boos baa la wareejiyey, dayn lagu wareejiyey. Waxaa laga dhex dhisayaa saddex dabaq. Waa aragtaan, maantii horena waxaan idiin soo duubnay iyadoo cagafta ku jirto oo aas-aaskiina. Waxaan kaloo kuu soo duubnay, idiin soo duubnay iyadoo aas-aaskii la dhisahayo, iyadoo aas-aaskii la dhisaya idiin soo duubnay. Haddana waa aragtaan makeen. Halkan aad arkaysaan waa ganjeelkii labaad, waa ganjeelkii labaad. Wadada halkaana waddo 10 uu ka haystaa, waa arkaysaan, halkan waddo 10 ayuu ka haystaa. Waddadaas gaarigu noo yaal, eeg, waddadaas gaarigu noo yaalana waa waddo 15 ah. Ganjeel kalaa ku yaal. Ganjeelkan marka waxaa loo sameynaya waa ganjeelada smartka oo sahlan oo macnaha leh taayirka leh. Asaga keliya wuxuu ku fadhiyaa $5,000. Dhul dhinacaanna waxaa deris nagala ah, ayadana aan ka bilaabaynaa hadda Fiqi House, sidaan oo kale ayadana loo dhisaya insha Allahu tacaala. Dhulku waa sidaan uu u bologeysan yahay. Hadee halkan waxa aan ka rabnaa waxa weeye xafiiska ugu weyn ee Waaga Cusub Real Estate Company. Gudaha soo gal, waa kan, arag, arag baaxadda uu ku fadhiyo. Halkaana dabaqu ka jeesanaya, halkaana ka jeesanaya dabaq, halkaan ayaa laga dhisaya. Halkaan horta, halkaan waxaa qabanaya aan taaganaya hadda dhismaha ka kacaya, saddexda biyaana ka kacaysa. Halkaan markii lasii aado, inta kale beer bay noqonaysaa. Inta kale beer baa laga samaynaya iyo mudullo dhowr xabaa, saddex mudul ama laba mudul oo kale iyo beer baa laga samaynaya. Naqshadiina waa idin tusi doonaa loo dhisaangareeyey dabaqan Waaga Cusub Real Estate Company. Halkaad arkaysaanna waa saldhiggii madaxtooyadii baa ku dhegan, isbitaal Qadar baa ku dhegan, waa aragtaan, ceelkii biyaha ku dhegan. Ceelkii biyaha waa arki kartaa soomaa kaamirada, ceelkii biyaha ku dhegan. Halkan waxaa naga xiga hadda derbigaa nooga agadana Hotel Iftin baa naga xigta. Dhinacan kale oo qoraxo dhacna waxaa naga xiga aeroboorki oo dhul badan uu noo dhexeeyo, adugu nus kilomitr oo kale noo dhexeeyo. Halkaa waa centraalkii magaalada insha Allahu tacaala. Wejigii koowaad waa idin tusnay oo carraqaadka ahaa, wejigii labaad waa idin tusnay oo aasaaska ahaa, saddexaadkiina waa kana, afaraadkuna insha Allah wuxuu noqonayaa markii dabaqu uu dhammaado iyo bilowgiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, soo dhawaada.